Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Somaliland ayaa ku hanjabtay in la ciqaabi doono dhallinyaradii calanka Soomaaliya ka taaga magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo sidoo kale calanka Awdal State. War ka soo baxay taliska militarigo lagu sheegay in sidoo kale ciidamo aan ahayn kuwa Somaliland ay shacabka laayeen. Warbixin aan ka diyaarin arrintaas, warka uu soo saaray ee ciidanka militariga Somaliland ayaan soo koobi doonaa oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay Awdal. Haddaba, iyadoo dhiiggu qoyan yahay, dhaawacyada la dabiibayo, in saraakiisha militarigu ay ku hanjabaan in la ciqaabi doono dhallinyaradii banaanbaxa sameeyey, calanka ka taagay gudaha magaalada Borama, maxay ka dhigan tahay? Waan soo koobi doonaa. Ciidamo xooggan ayaa looga dhawaaqayaa jiidaha hore gobolka Salal iyo Awdal. Ciidankaas waa ciidamo beeleed oo qaab beeleed u abaabulan. Arrintaasi maxay ka ogtahay xukuumadda Ciro? Maxayse kala socotaa? Ciidanka ma waxaa loo abaabulayaa in la difaaca Saylac mise ujeedooyin kale ayaa jira? Qodobo kaloo ku saabsan arrintaas ayaan soo koobi doonaa. Madaxweyne Ciro waxaa lagu wadaa inuu magacaabo wasiirka warfaafinta. Dhinacyo kala duwan ayaa la hadalhayaa hadda oo la leeyahay waxay ka mid noqon karaan wasiirka warfaafinta in loo magacaabo ayaa suurtagal. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn galbeedka gobolka Selel oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo aada u xoogan. Labada daraf ayaa halkaas ku loolamaya. Ishaa lagu hayaa go'aamada soo bixi doona saacadaha ina soo aadan iyo maalmaha fooda inagu soo haya. Qodobadaas ayaa rabaa inaan kusoo koobo muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 6da, waa 7da bisha 12aad 2025. Soo dhawaada akhyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ciidanka Somaliland, gaar ahaan saraakiisha sare, ayaa ku dhawaaqay go'aano lagu sheegay wixii ka dhacay ee gobolka Awdal iyo sidoo kale Selel. Ciidanka militariga sargaal u hadlay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey saddex qodob oo waaweyn, dadkuna ay aada ula yaabeen. Qodobka koowaad, ciidamo ku hubaysan qoroga sniperka loo yaqaano ee toogashada inay soo galeen ee magaalada Borama, ciidankaas oo aan ahayn ciidanka Somaliland, siduu sheega weeyaan. Warkaas warbaahinta Somaliland ayaa faafisa dhowaan. Warbixin aan ka diyaarinay ayaan eegi doonaa ku saabsan arrintaas. Dhinaca kale, waxaa sargaalku ka hadlay dhallinyaradii calanka ka taagay magaalada Borama ee gobolka Awdal, waa calanka Soomaaliya buluugga ah iyo calanka Awdal State, in lagu ciqaabi doono calan aan ahayn kan Somaliland aan laga taagi karin guud ahaan gobollada Somaliland, siduu sheega weeyaan. Bal muuqaalkan daawo marka hore.
Inaan kelmada ka idhaahdo shaqaaqadii ayaamahan ka socotay gobollada Awdal iyo Selel, dadkii halkaa wax ku gaadheen. Awalan, intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo guryihii ay ka baxeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dhaawacii labada dhinac, ciidamada iyo dadweynahaba gaadhayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u booyga dhaco. Intaasa ku dhaafayaa. Qodobka labaad, ciidamada qaranka ee kala duwan, waxa weeye ciidamadiinnii adinkoo aad lahaydeen, amnigiina ka shaqaynayey, habeen walba idiin soo jeeday, kama suuroodo gasho inay shacabkooda, caruurtooda iyo hablahooda, dumarka reer Awdal iyo Selel, inay si badheera ay wax u gaadhsiiyaan Haba yaraatee colaad ka dhexaysaa ma jirto. Waa dadka ku saxanayseen, waa caruurtiinnii. Sabab ay idin bartilmaamsadaan meesha runtii kuma jirto. Waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiisheeyey in la isticmaalo qoliga sniperka la yidhaahdo. Waxaanu daba soconnaa warbixino caynkaas oo isdaba xidhiirsan meel kastaba. Dadkaasu maaha dad reer Somaliland. Dadka Awdal iyo Selel waxay ahaayeen tirdhexaadkii Somaliland, iyagaa lahaa, iyagaa dhisay. 35-taas sano ay maanta Somaliland jirtay, waa dadkii iyagu gacmahooda haba yaraatee aan maalin wax shaqaaqa aan ka dhicin, aan Somaliland waxba aanay yeelin. Sidaa daraaddeed uga biqi mayno inay maanta gacmahooda ku dumiyaan Somaliland. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka labaad ee saddexaad, waxaa weeye dadka Awdal iyo Salal wada dega ee walaalaha ah ee odwadaagta ee isku dhalka ah. Waxaan leenahay adinku baa walaalaa. Dadka waayeelka ee ku baaqaya colaadda, waxaan leenahay colaaddu ninunbaa ku dhintaa ee nin kuma dhasho. Weliba dadka cimaamadaha dadka u sida inay colaad ku dhawaaqaan maaha arrin, runtii waa arrin laga wanaagsan yahay. Wax kasta dadka dhulkaa degaa ilaa qarniyo qarniyay wada deganaayeen. Dhulka iyo ciidda iyo dhulka la leeyahay lama kala laha. In maanta la kala sheegto waxyaabaa soo kordhay bay ka mid tahay. Ceel iyo cawsba waa la wadaagaa, waa la wada joogaa, waana la wada joogi doonaa. Waxaan leeyahay nabad ha lagu wada joogo iyo walaalnimo iyo wixii loo ahaa. Arrintaas baaqa nabadeed baan runtii ka jeedinaynaa. Wixii baxay ee dhacay ee dhacay way dhaceen, laakiin waxaan leenahay halka ayaan waxba dambe lagu darin. Qodobkana intaasaan insha Allahu bilaahi kaga tegayaa. Dadkii dhaawaca ahaa tin waxaa jira, ciidanka qaranku wuxuu diyaariyey tiin caafimaad, dawooyin iyo dhiig la shubay oo la shubayo iyo dawadii iyo ambalaasyo iyo koox dhakhaatiira ayaa loo diri doonaa maanta, isla maanta gaari doonaa gobolka Boorame insha Allahu bilkariim. Waxay ka qayb qaadanayaan, gurmad ka yihiin dhaawacii inay gacan ka geystaan insha Allahu. Qodobkaasina caynka way, gurmadkaasina wuu socdaa, dhaqso ayuu u gaari doonaa haddii Alla yidhaahdo degmada Boorame, haddii Allah yidhaahdo. Iyana saa waa in loola socdaa isna. Qodobkaana intaasun baan insha Allah ka odhan lahaa. Guud ahaan reer Somaali, reer Awdal, waxaanu leenahay Somaliland adinkaale, Somaliland adinkay ayaa 35-kaa sano waxa weeye guntigii ugu adkaa ee Somaliland lahaatay weeye. Somaliland idinka biqi mayno, dad walaalaa baad tihiin oo iswada dhashaynu nahay. Walaalayaal, midho guntiga kuugu jira kuwa geed saaran looma daadiyaa layidhi. Tacabkii aa intaa geliseen Somaliland ee aad gashateen 35-kaa sano cidna idinkama le. Waxaanu leenahay oodkaa dheerena kuma dhacan tirto. Yaan meelo fogfog meelo aan ina gaarayn, inagu halkaasaynu nahay dad wada dhashay oo iswada nool oo aanu weligood kala tegayn baynu. Ooduna siday isu xogtaa loo xoga. Waxaan leenahay ha laysku geeyo gacmaha, yaan cadow dhexe dhexdeenna soo gelin, dadka walaalaha yaan laysku dirin. Dadka waxaan leenahay gacmada ha laysqabsado. Waxa weeye wixii intaa ka dambeeya insha Allah waxaan rajeynaynaa in aynu si lagu arka si isku mid ah aynu insha Allah arrintaa aynu indhaha u wada saaro. Nabad baan ugu baaqaynaa inta caafimaadka, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad baan uga rajaynaynaa insha Allah. Dhulkayna aynu 35-ka aynu dhisaynay, wadooyinka iyo guryaha aynu isu geengeynaya 35-ka, haddii waxaanu inaynaan inaga dubin baan iska codsanaynaa, aan dhulkeena wax laynaga yeelin quruxda lahaa. Maanta waad ogtay Boorama waxay ku jirtaa meelaha ugu quruxda badan bay ku jirtaa Somaliland. Waxaanu leenahay aan la isdejiyo, nabad baan ku baaqaynaa, walaalnimaanu ku baaqaynaa, gacmaha la isqabsadaan ku baaqaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaasaan insha Allah kusoo koobaya.
Waa hagaag. Sargaalkaa soo hadlay ciidanka militariga wuxuu ka dhawaajiyay inaysan suurtagal ahayn in ciidanka militarigu shacabka laayaan, iyaguna aysan lahayn, sida laga dheehan karay warkiisa weeyaan ama loo fasiri karay. Taas ayaana qodob marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya. Sida hadalka loo dhigana waxaa ka falceliyey dadka ka soo jeeda gobolka Awdal, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale aqoon-yahanada. Hadalka taliyaha uu soo saaray ayuu ku sheegay, waa afhayeenka ciidanka hadlay, uu ku sheegay inuu ahaa nin ayaa laga sheegay dameertu geela hayga markaasi didise ee quruufta ayay kaga dartay.
Carruurta haba xasuuqaane, sheeka caruureedka isneebarka ayaa jiray. Maxay tahay kaaga sii daran? Nin weyn oo darajooyin ciidan ay ku taxan yihiin ayaa aqrinaya warkaas. Sidaas ayay ku jawaabeen qaar ka mid aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Awdal oo ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin warka ka soo yeeray afhayeenka ciidanka militariga. Maxay ka dhigan tahay haddaba? Dad badan ayaa doodaasi naqdiyey oo hadda markaasi ku tilmaamay nasiib darre aada u weyn. Taas ayaana qodob lagu qiimay karo marka dhanka kale la eego isbedelada dhici kara iyo tallaabooyinka qaar oo weli aan la ogeyn halkay ku dhammaan doonaan natiijadeedu. Wixii ka soo baxa dhinacaas waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka eegaynaa. Bal markaan aynu eegno dhanka kale, ciidamo ayaa lagu gurayaa furmaha dagaalka. Si gaar ah beesha degan gobollada galbeedka Awdal iyo Selel ayaa waxay gurayaan ciidamo maleeshiya beeleed ah oo lagu sheegay dadka deegaanka la qoray la ururiyay inay yihiin. Ciidankan ilaa lix goobood ayaa lagu diyaariyay hadda. Xubno aan la hadalnay oo ciidankaasi hogaaminaya qaarkood waxay noo sheegeen tiro ahaan inay aada u badan yihiin marka la isku wada geeyo tirada guud. Sidaasi daraaddeed waxay ku nuuxnuuxsadeen diyaar garowgan saddex weji inuu leeyahay. Mid waa diyaar garow ku wajahan ee magaalada Sayla iyo fariimihii ka yimid dhanka beesha degan Jabuuti. Midda labaadna waa jawaab celin la siinayo xukuumadda Somaliland kadib xasuuqii shacabka. Dad badan ayaa qaba shacabka lama xasuuqeen haddii la heli lahaa awood ciidan oo yacni runta u sheegta ciidankii weerarka soo qaaday ee cisbitaallada ku weerara dadka shacabka. Qodobka saddexaadna waa in la helo ciidamo la isku hadlay karo oo dadka iyo deegaanka difaaca, kuwaas oo ka mid noqon kara ciidanka deegaanka, siday ka dhawaajiyeen weeyaan. Bal muuqaalada qaar aynu dib u milicsanno saraakiisha hogaaminaya oo ku dhawaaqay iyo xitaa odayaal dhaqameedyo goobjoog ah oo ku dhawaaqaya warka.
Digtoonu ku soo dhowaada jabhadda madaniga ee beelweynta Bahabar Celi qaybteeda koowaad ee u baryaysa, iyadoo aan samaynay afar fadhiisin. Afartaa fadhiisin fadhiisin ka mida weeye halkani. Ku soo dhowaada, magaceeduna waxa weeyaan Ugaas Cabdille. Ku soo dhowaada dhallinyaro, diyaar ma u tihiin inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dalkiinna iyo degmadiinna Saylaca difaacdaan ood u dhimataan? Diyaar ma u tihiin? Waad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada mar labaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Aad bay u salaaman yihiin dhallinyarada xaqudirirka ah ee diyaarka u ah inay difaacdaan dhulkooda iyo maxaan ku dhaha sharaftooda. Marka hore annagu waxaan ahayn odayo wacyigelina oo dhulka marayey, xaalkooda ogaanayay iyo siday wax yihiin. Waa qaybtii koobaad, waana saldhiga ugu bareeyeeyey siduu sheegay taliyuhu sheegay. Afar qaybood loo qaybiyey Maxabar Celi, afar saldhig, saldhiggii u baryeeyey, kuwa kalena waan mari doonaa. Waxa weeye dhalinyaro, marka hore waxaynu ku meel baan ku wajahnayn, meel baan ku wajahnayn, laakiin maanta waxbaa isbedelay. Waxaan idin ogeysiinaynaa oo idinku wacyigelinaynaa waxbaa isbedelay maanta. Marka hore waxbaad ogeydeen, waxbaad ku wajahnaydeen, xaaladdii way isbedeshay. Kolba waxbaa isbedelaya. Kolley waxaan ku nool lahay Geeska Afrika oo dee dagaalu joogadii, dagaal baa loo joogaa, waxbaa isbedelaya. Galbeed rag baa ka hadlay, awgaaska Ciisuu hogaaminayo, wuxuu idhi Ceel Sheekh maxaa Bullaxaar ilaa Xariirad ha la xoreeyo. Dhulka la xoreeyo dhulka Gadabuursiga weeyaan. Inaad difaacatiin dhulkiinna, inaad dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharaftiinnaba ilaalisaan, waad ku mahadsantihin. Annana waan idinku boorinaynaa, waan idgarab joognaa, Gadabuursida idgarab joogaa. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon baaqu dirayaa, marka hore tacsi baan dirayaa. Allaha u naxariista intay dhimatay ee ku dhimatay magaalada Boorama, dhallinyartii ahayd. Kolley waa mujaahidiin weeyaan. Ragga kaneecaduba way dishaaye, meeshii ku habboonayd bay yaa u dhinteen. Waxaan leeyahay Gadabuursiga, war magaaladeenna inoo daaya, hajajabinina. Dagaalku wuxuu yaallaa waa Saylac. Soo baxo oo Soo dhaqaaqa, aan dhulka xorayno. Waa cadow baa soo wajahaan oo niman, maxaan ku dhaha, waddankama deganayn oo Etoobiya degan ayaa soo dhaaranaya oo le Somalilandba waan qabsanaynaa, khaasatan gobolka Awdal iyo xeebihiisa. Soo dhaqaaqoo, dagaalku xaggan buu yaallaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay aad iyo aad waad mahadsan tihiin, idinkaa isxilqaamay, idinkaa dhulkii xoreeyey, laakiin waxbaa dhimana Boorama ka daaya, muxuu ahaa, shiidka iyo yegibta dambe. Soo dhaqaaqa, intaas ayagana u diraya. Waxaan leeyahay qolada bakhaarada le ee Gadabuursi, dhalinyartiinnii baa laydinku hor dilayaa, odayaashiinnii baa bahdil ku dhacay. Dee Gadabuursiga maxaa ahay, ninka siyaasiga noqda iyo ka bakhaar kale soo golobaa sheego, wuxuu yidhi sargaal buuranoo baktiga cuna iyo bakhaarle balaa ku soo dhow. Waar bakhaaradiina fura, dadka gawaadhida u kireeya, ha soo dhaqaaqaano, dhulkooda ha xoraystaane. Arrin ka socdaa horta sabab buu lahaa, asal buuna ahaa. Asalkuna wuxuu ahaa Saylac. Duulaankii Saylac lagu soo qaadana weli u socdaa. Ugaaskii baana ku dhawaaqay Boorama. Haddana halkaa dagaal ka socdo, dee Saylac oo asalkii aan u dagaalamayna ahayd, dee way beelahaysaa. Waxaan leeyahay soo dhaqaaqa, ciidankii Lughaya ha soo dhaqaaqaan, iyaguna madaniga ahaa ee garbada deganaa ee gargara deganaa ha soo dhaqaaqaan iyaguna. Dhammaanteen waxaa inoo ballana Saylac iyo difaaceeda, gobolkii Awdal iyo difaaciisa.
Waxaan tacsiya u dirayaa dadka ku shahiiday Boorama oo aad mooddo xasuuqii ka dhacay 90-kii, 91-kii Boorama mid lamidihii inuu ka dhacay. Iskamay dhiman, dalkooday u dhinteen, ay u shahiideen. Samiir intii Ilaahay u naxariiso, naxariisto Allah ka waraabay intii geeriyootay, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, eheladii ay ka geeriyoodeenna tacsiyaan u diraynaa. Intaasi waa tacsiyihii. Tacsiye kadib waxaa u mahad celinayaa ciidanka halkan jooga ee sargaalku warbixinta naga siiyey ee ku heeryeysan hubka, ee iminka uu noo sheegay inuu yahay qaybtii ugu baryaysay Bahabar Celi ee ciidankii joogay. Siday isku xilqaameen iyo siday u diyaargaloobeen iyo siday isku habeeyeen baan uga mahad celinaynaa. Qorigan iskama soo bixin, rag baa soo saaray. Ninka ka hadlaya Tiri Dhaba ee tirtirfanaya ee waxaan ku duulayaale degmada Saylac iyo Lughaya ama gobolka Salal baan ku duulayaale, ninkaasaa qoriga soo saaray. Waxaanu ku wajahan yahay difaaciisa, annaga oo qiimaynayna arrimaha jira iyo damaca fog ee ay wataan nimankaa ka soo duulaya Tiri Dhaba, oo aan boog iyo waxaan ku salaysnayn, oo ujeedkii awlahaa ugaaskoodu caddeeyey shalay. Shalay wuxuu yidhi ha la xoreeyo Lughaya iyo Saylac oo ku joogta Bullaxaar min Xariirad. Dhulkaa uu sheegaya dad baa deggan oo annagaa deggan oo Gadabuursi baa deggan oo iska leh. Inanka yari garan maayo in khalad loo sheekeeyaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi adeerkay, wuxuu yidhi baadhbaadhka Soomaaliyeed baan ka baqayaaye, biyad inaan idhaahdaa anay ii bannaan tahaye, malaha waad baxaysaa, waxaa boqorma yeeleene. Horta ugaas dagaal iclaamiyoo duula yidhi inaanu soo noqonin, bal ciisu hortaa ka fikiraan inay taariikhdaasi jirto. Nin ama duuliyey ama duulay inaanu soo noqonin, horta taa bal ha qaataan. Annaku waxaannu tii ugaaska iyagu au yidhi baanu ku taagannahay, difaac baynu ku jirnaa, sharaftayada iyo dhulkayaga iyo cindigayaga iyo maalkayagaan difaacaynaa. Ninka nagu soo doontaay isagaa cirka roob ku og. Hadduu tirtirfanayo ou sheegayo inuu meelo joogo ou ciise badan yahay, Gadabuursi baa ka badan. Waxaan leenahay waad dham'aysaane, arrinkaa dib uu noqda. Haddaa ugu noqon weydaan, wakaa diyaar baa laydin yahay. Waxaan leeyahay Gadabuursi, Gadabuursow, Boorama horta dadku markay inay wax iska celiyaan doonayaan magaaladoodiiba dumiyaanba say uga dareeraan. Waa raqda carruurta ha dul joogina oo ha ku dul ooyina. Ilaahay baa qadaray inay dhintaan. Iska daa intaase, in badan baa dhiman doontaa. 2 milyan baa lagu tala galay in qoorta laga jaro, dhulkoodana la dhaxlo.
Waxaanu annagu inagaa joognaa haddaynu nahay odayaashii Bahabar Celi. Waad arkaysaan ciidanka, saddex meelood baa noo hadhan, waynu mari doonnaa, ayagana riboodka iyo warbixintaan ka diyaarinaynaa. Tolkayow, Gadabuursho wax hadlaya waa Ciise, waxa dagaalka iclaamiyey waa ugaaskii. Meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Taasi waxaad garanaysaan kaasi inuu run yahay oo aanu kaftan ahayn. Haddaba waxaa laydinka doonayaa dee Gadabuursi, Ciise wuxuu dhaha 12 aqal baan ahay buu yidhaa, Gadabuursiguna 13 aqal weeyaan. 13-kii aqal ee Gadabuursi waxaanu ka rabnaa inay difaacdaan degmooyinkooda iyo gobolladooda, dadkooda. Buugga yaree la lululayey ruwaayad buu ahaaye, runta waxa sheegay ugaaskii inuu damacu fog yahay, oo wuxuu yidhi 60kiibu Ingiriisku noo saxeexay buu yidhi. Eeg, bal waad garanaysaan ereyga qaladkiisa. Gadabuursow, 60kii iyo intii ka horraysayba adaa lahaa, iminkana adaa leh. Waxaanu war dheer idinku soo gaarsiinaya oon cod dheer idinku leenahay, Gadabuursow, waxaa la odhan jiray marka jiidda la galo waraadkayga aas. Waxaanu kaa rabnaa maanta gurmadkii ugu weynaa, ama dalka joog ama dibadda joog, soo dhaqaaq, difaaco. Waan xoraynayaa buu leeyahay, adigu difaaco ayuu ka xoraynayaa. Ninka Yuhuudiga ahee dhulka qabsaday ee laga xoraynaya waa Gadabuursi, kaaloo difaaco.
Si u dirayaa dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama ee dareenkaa iyo qadiyadda Saylac u dhintay ayaan tacsi u dirayaa, Allah u naxariistaan leehay. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa ciidanka madaniga ah ee beelaha Bahabar Celi ee saldhiggii koowaad iminka sidii sargaalku noo sheegay aan joogno, saddexda kalena insha Allah tacaala aan mari doonno. Waxaa kale oon farriin u dirayaa Gadabuursi. Gadabuursi waxaan leeyahay maanta qadiyaddiini qaaday eed u dhimateen aasaaskeedu wuxuu ahaa Saylac, sidaa odayada horeba sheegeen. Waxaan igu wargelinaynaa oon farriin iniigu diraynaa oon kor iyo hoos baynu igula hadlaynaa inaad Boorama soo dhaaftaan ood ku dhaqaaqdiin Saylac. Annaguna sidaa iminka ay xaaladdeedu teed arkaysaan waxaan ku dhaqaaqnay inaan Saylac dufaacno oon hadda u diyaarnahay. Waanan u mahad celinayaa cid kasta oo dareenka qabta oo u dhaqaaqdo oo u dhimatay. Inta dambena waxaan leenahay qadiyaddiinnu israac ha noqoto, ka soo baxa magaalada Boorama. Gadabuursow, soo dhaqaaq, dalkaaga iyo diintaada dufaaco.
Ee ciidamada beelaha Bahabar Celi ayaan joognaa, saddex kalena jiidaha galbeed bay naga xigaan. Waxaananu diyaar nahay dalkayaga iyo diintayada cadowga soo weeraraya inaan ka difaacno. Waxaana difaacaa nagu qasbaya dhulka iminka lama qaybinayo. 45-kii iyay ahayd wixii uu qaybiyey Ingiriisku. Maanta oo goobkan la joogana dhulkiinna difaacda waxaa yidhi ugaaskii malagiisu gale ee Ciise. Sidaa darteed iyaanan yeelaynin annagoo ka idlaanna mooyaane inuuna marnaba Ciise ku kaadsayn dhulkayaga. Waxa weeyaan intaasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay markaan ka soo noqdo beelaha Samaroon, meel kasta oy joogaan annagu waxaan ku dhaqaaqnay Saylac. Ha yimaadiin, dalkoodana ha difaacdaan, dadkoodana ha difaacaan, ciiddoodana ha difaacdaan, dunyadoodana ha difaacaan.
Muuqaaladaasina waa qaar ka mid ah ciidanka deegaanka lagu diyaariyay hadda oo u muuqanaya inay u diyaar garoobeen difaac iyo dagaal labadaba. Taas ayaana qodob marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya natiijada ka dhalata wixii ka dhacay Borama iyo sidoo kale waxaa hadda ka taagan Saylac oo ah galbeedka gobolada Somaliland. Taas ayaana mid isha lagu hayo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa inuu magacaabo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Isku bedel iyo kala bedel ayuu sameynaya. Dhinacyo aan la hadalno ku sugan Hargeysa ayaa sidaas la wadaagay warbaahinta Suldaanka TV. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga, habeen wanaagsan.